Daweyne dalka yaa iskale?
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Waa xilliyadii aynu ku kulmi jirnay barnaamijyadii gaarka ah ee Evening Update-ka ama xogsiinta fiidnimo oo anugu hadlayna arrimaha ugu dambeeya Soomaaliya. Waxaana ku bilaabayaa dhalinyaro gaaraya ilaa iyo 95 dhalinyaro Soomaaliya oo rag iyo dumar isugu jiro ayaa xabsiyada dalka Maraykanka laga soo aruuriyey ama muddo ay ku xirraayeen laga soo saaray. Waxaana la ii xaqiijiyey in goor dhaweyto diyaaradda ay ka qaaday dalka Maraykanka, iyagoo berito lagu wado in laga dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasi oo la rumaysan yahay in ay iibsadeen ama ay ka shaqeeyeen sidii loo tarxiili lahaa ragga jooga safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka oo Taabit Cabdi iyo Master Cawad ka mid yahay. Waxaa la socdo ciidamo Maraykan ah oo geyn doona magaalada Muqdisho. Muddo dheer ay ku xiraayeen dalka Maraykanka dhalinyaradaas Soomaaliyeed. Dhinaca kalena haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Garguurte ayaa waxa uu ku amray ciidamada jooga degmada Cadale in ay si degdeg uga baxaan oo ay difaac ka galaan deegaanka Ceelmacaan ama dekedda Ceelmacaan iyo dhulka mataqaanaa Jiiri Cisiley ilaa Warshiiq. Waxaa la sheegay intaasi uu ka wato qorshe uu doonayo in uu ammaanka ku qalqalgeliyo. Maxaa yeele haddii ciidankaasi, ciidanka xoogga dalka, ay ka soo baxaan Cadale iyo Raagaceelle iyo dhulkaas ay joogaan, waxay taas u macno tahay inay Al-Shabaab qabsan doonaan oo ay Al-Shabaab la wareegayaan deegaanadaas. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Xasan Garguurte uu ku lug leeyahay dagaalada ka soo cusboonaada gobolka Shabeellada Hoose, isagoo doonayo in uu furo jihooyin dagaal si dadka uu ugu mashquuliyo in dalka uu colaado ama dagaalo ay ku jiraan oo dagaal lagula jiro argixisada Al-Shabaab. Warar kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah in markab hubsiday oo la sheegay inuu ku socdo deegaanada Puntland lagu qabtay badda Kismaayo, iyadoo markabkaasina iminka gacanta lagu hayo, hub fara badanna uu sido.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliinta.
Dalaga iyo beeraha kayaamada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqaalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dhinaca kalena markii iigu horreysay musharaxa madaxweynimada Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu muujiyey wadaniyad ama tillaabo uu hore u qaaday ayaa waxay noqotay mid in lagu ammaano uu ku muteystay, kadib markii uu telefoon kula hadlay habeennimo xilli la xiray jalaaga weyn ee Cabdi Muruudi Ajax madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo, isagoo u qabtay in 12 saacadood gudahood ninkaas magaalada Muqdisho loogu soo celiyo si nabada. Sidaasina waxaa xaqiijiyey oo warbaahinta u sheegay Cabdi Muruudi Ajax oo maanta soo galay barta Facebooka.
Ku nool ee dhibay xiritaankii lagu xiray Somaliland ee gardarada ahaa, ee foolxumada ahaa, ee Soomaali naceebka ahay. Waa salaamantihiin intaad ii doodeen, intaad ii qayliseen. Mas-uul, madax, musharax, maasha Allah, ou Sheekh Shariif Sheekh Axmed kow ka yahay, 100% waa idinku mahadinaa. Ilaahay ka sokow waa idinku shukrinaa, maasha Allah. Ee waxaan idin sheegaa mid ha ogolaanina in aniga apologies hadda aan bixiyey. Apologies-ka shaatiga gaduudan aan wato waa 2 sano ka hor, waa markii ay Universal xiraayeen, ma ahan hadda apologies aan bixiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin waxaa i xiri shaksi ah oo ujeeddo gaar iga lahaay, waana agaasimaha ee garoonka, waa nin la dhahayo Maxamed Yuusuf oo dheer, ninkii Madoowe Yuusufa ani xiri. Madoowe Yuusuf waxaa adeer u ah Cakusa nin la dhahayo, adeerkayga see ku caysiyo oo aniga igu xiri. Waa nin dakana qabo qaranka Somaliland iyo ma mateli karo, mas-uul ma naqan karo. Marka waxaan leeyahay ninkaas mas-uul ma naqan karee, mas-uuliyadda ha laga qaado, waayo nin igu xiri waaye. Adeerkayga Cakusaad caysay, waad xiran tahay, laakiin baasaboorkayga iyo waxayga kulli taamay ahaayeen. Visa intay ka imee safiir maa noo fadhiya xaggoona Soomaali ma Soomaali visa u qaadahaa maya. Ii kaba baasaboorka isku baasaboorlen banahay be kan lay wataan ii kabe Xamarna waa buuxaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jagooyin ay ka qabteen, mas-uuliyiina laga dhigay. Waxaan ogeysiinaynaa inaan ka adkaysi badan nahay, inaan ka karti badan nahay, inaan ka sharaf badan nahay, inaan Soomaali jecel hayno, inaan diyaar u nahay Soomaali inay midowdo. Laakiin ayaga magac Soomaali waa dhibaa, magac Soomaali waa dhibaa. Nin Soomaaliya ka imaaday waa gumaadaan, nin Soomaaliya ka soo baxay waa cansuriyeeyaan. Annaga laakiin Soomaali Muqdisho hooyo waaye, hooyo qof walba u imaado ayay jilbaha saartaa, ilmaheeda waaye. Meeqaa joogta inta oo heer Somaliland ah madaxa korkiisa ay naga saaran yihiin. Intaasna waxaan u sheegaynaa inaan ka muwaadan inaan nahay, Ilaahay idinkiisa oo idinkayn ahayn. Soomaalina mid quray naqanaya insha Allahu tacaala. Riyay ku jiraan, waxaan leeyahay riyada ka baxa. Maxamed Yuusufow, ani garoonka waa igu xerti, awood waa ii sheegati. Cakusa maxaad u caysay? Adeerkayga maxaad u caysay aad igu xerti kodhe? Awooddaada iyo kartidaada waa i tustay, laakiin ogow tii Ilaahay inay kaaweyn tahay. Ilaahaygii lugtayda qaadi ah haddana iga kiin soo bixiyey, maasha Allah. Iyo dhammaan taageerayaalkayga adduunka oo ugu horeeyo saaxiibkayga, walaalkayga, insha Allahu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saan kugu saadaaliile waa insha Allahu adaa madaxweyne naqeey biidni Illaahi kariim.
Sida aad arkayseenba, jilaaga weyn ee Ajax waxa uu muujiyey dareen la yaab leh oo qof kasta oo Soomaaliya uu qalbigiisa dareemi karo siduu xaalku yahay. Waxaase yaab leh in xildhibaanadii iyo mataqaanaa xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka hoose iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii Muqdisho joogay ee ka soo jeeday Hargeysa ee ka soo jeeda Burco aysan weli ka hadlin sababta Ajax loo xiray. Waxaana yaab leh in ninkii hadda madaxweynimada ee waqti ka dhammaaday oo jooga Xasan Garguurti iyo kooxdii Damajiid oo aan ka hadlin uu Shariif Sheekh Axmed teleefoonku uu casiilaanyo oo yidhaahdo Ajax 12 saacad kusoo daa. Waxaa kale oo yaab leh kuwa waxaasi falaya ee shalay Nasteexa Indho ka soo eriyey Hargeysa ee u diiday Nasteexa Indho inay show ku qabato ee Ajax markuu tega soo xiray, inay maanta soo baxayaan kuwii kala gooyinta ummadda Soomaaliyeed u heesayey ee gabadha islaanta lagu magacaabo Yurubgeeye ay kamid tahay ay Xamar joogto oo ay doonayso inay lacagta Xamar hesho oo ay dhalinyaradu u galaan. Sidee loo galayaa? Dadka ma damiirkay beeleen? Dadka ma caqligay la'yihiin? Kuwa markuu jilaaga Xamar ka tagay ree Xamarka ah ama gabadha Xamar ka soo jeeda markay tagto soo masaafurinayo ay iyadu raalli ka tahay, sidee naagtii u heesaysa kuwaas ee kala goyntii u heesaysay ee dhehaysay ee Xamar inaad tago inaad dhintaan ka xigaa iyo mataqaanaa ma muraala dilaaceen, ma ooyeen, ma qayroodeen, ma burbureen, ma qarxintii ku heesaysay Yurubgeeyin lahaa, ma waxay mudan tahay inta Xamar timaado in lagu soo dhaweeyo? Saas ma Yurubgeeyin mudan tahay? Dadka damiirka u saaxiibka waxay leeyihiin maya, ma mudan. Gabadha Jiijiga tagtay ee wiilashii gabdhihii Soomaaliyeed Ee Ogaadeeniya ee Soomaali Galbeed ee la xasuuqay ee ku dul heesaysa meydkooda iyadoo tuuto xiran, ma waxay mudan tahay in loo galo show ay Xamar ku qabanayso? May, waxay mudan tahay sidii looga eriyo Nairobi in looga eriyo Xamarna. Soomaalinimada kuma imaanayso sahal iyo ciyaar ciyaar kuma imaanayso. Wiilkaaga yarkaa, gabadhaada yarka ah ee Xamar ku dhalatay, haddaad fahamsanayn qadiyad waxay tahay, waa inaad fahamtaa qadiyad waxay tahay. Waa inaad dadka ugu sarraysaa ee inaad dadka ugu hoosaysaa ma aha. Qofka aan kuu quurin jiritaankaaga ee qaraxa kuu soo abaabulaya ee qofkaaga ee reexa markaa heetaga ku soo tarxiilaya ee ku xiraya ee ku bahdilaya, kuwa u heesaya ma ahan inaad u gasho oo show u gasho ma aha. Lacagta $10-ka, $20-ka aad ku bixinaysa show Yurub Geeyo iyo cunsuriyiin lamida ku bixi abaaraha, guddiga abaaraha u gey hadda, caawa gey guddiga abaaraha. Haddaad lacagtaa heli karto, hees YouTube ay ku jiraan ka daawatee, lacagta guddiga abaaraha ku bixiya. Lacagtaas guddiga abaaraha lagu bixiyo. Qofka xalaalba kumuu dhalan, qofka lacag dadkii gaajo u dhimanaya show ku gala xilligan lagu jiro, qof xalaal ah maba ahaba, qof Soomaaliya oo xalaala ma ah. Abaar baa na hayso, abaar xun baa na hayso, dadki way dhimanayaan, xoolihii baa iscunaya. Qofka waa xili kara ee dhalinyaro ah intuu tumasho iyo show iyo bakti iyo habar cunsuri uu tegi lahaa, lacagta ha ku daro guddiga abaaraha ha u geeyo. Dhinaca kale, sheekada ugu xiiso badan magaalada Muqdisho waxay tahay in qof doonaya inuu Soomaali madaxweyne u noqdo uu madaxii ololaha doorashada ka dhigto ninkii cadowga ahaa ee ummadda Soomaaliya dhameeyey ee la yidhaha Korneel Gabra. In Korneel Gabra uu madaxa ololaha doorashada Xasan Garguursan noqdo, dembi ka weyn miyaa jiro? Soo qiyaamo qaran ma ah? Haa, anigu waxay ila tahay waa khiyaano qaran, waa dembi wey, dembi weyn wey lagala wey oo loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Xasan Garguurte qaranka dembi ayuu ka galay. Dembigaas oo galna waxaa la doonayaa in lagu qaado. Xildhibaanada waxaan leeyahay, haddii maanta aad arkaysaan Gabre inuu leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweyne ka noqon mayso Koonfur Galbeed haddaanan taageerin qofkaan rabno, asagoo Etoobiyaana oo korneel cadowa ah, maxaa u marinaysaan beri ka maalin? Maxaa soo socdo? Waxaa weeye waa inaad muujisaan maanta Soomaalinimo, waa inaad codkiina ku ridaan ood ugu ridaan kuway Xabashida necab yihiin. Waa doqonnimo inuu Gabro Xamar jooga maanta yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan wax ka noqon maayaan. Waa doqonnimo inta garaa minority ah intay ay soo ku shiraan ay yidhaahdaan nin Daaro oo Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo. Sababta ma taqaanaa? Cabdiweli Gaas iyo Axmedooba u nacamleeyey oo Daarooda halkii rabe inay cagaha garaacaan ayay u nacamleeyeen. Waxay arkeen inay isu dhiibeen, marka way bahdilayaan, micnaha meelay kusoo hobsadeen. Cabdi Ileya intay u dhiibeen meel ayuu wixii Daaroodahay madaxa ka jaray oo god uga buuxiyey. Marka waxaa soo socda waxaa weeye waa Soomaali la kala qaybinayo. Waa inaad dhegtaa qofka Hawiyaha uusan gelin Daarood madaxweyne ma noqon karo. Daarood madaxweyne noqon karaa, Jareer Weyne madaxweyne noqon karaa, Shaanshe madaxweyne noqon kartaa, Bandhabo madaxweyne noqon karaa, ma fahamto, Madhibaan madaxweyne noqon karaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo dalka Soomaaliya u dhashay madaxweyne ka noqon karaa, qabiilkuu doona ha ahaado. Ha, laakiin maxay dembi tahay in Gabra uu madaxa ololaha ka dhigta Xasan Garguurta inta Soomaaliya dhan kalsoonaa waayo inuu Etoobiya ka raadiyo? Maxay u macno tahay? Aniga kama jawaabaya, waxaa ka jawaabaya xogayaha guud ee xisbiga Daljir, Axmed Macalin Fiqi.
Guud ahaan su-aalihii haddaan isku soo koobna, anigoo taas kusoo khatimaya, waxaa la yidhaahdaa adduunka waxaa ceeb ka ah, maahan ceeb, waa la isku maxkamadeeyaa, waa khiyaano, khiyaano qaran waay iyo dad waaweyne. Qof agaasime la shaqaynaya dowlad ajnabiya waa la isku maxkamadeeya adduunka, waa khiyaano qaran. Haddiiba ay tagto arrintu in banaanka intay ay timaado in madaxweyne geysto meel kalena, way kasii daran tahay. Markii la rajeeyay wadda Soomaaliyeed waxay ku naaloonaysa iyo 25-kii sano kan soo hayay khasaaray noqonaysaa haddiiba taasi ay dhacdo oo madaxtooyada Soomaaliya la geeyo cid ajnabi u ololeynaya ama ajnabi wato, waayo caqliga uu meeshaas la fadhiisanayo waa caqliga lagu jeclaaday, waana caqli.
La meerinayo oo kor laga soo meerinayo, taasna inta badan uma dhowaa maslaxadda dadkaas ama dalkaas markaasi qofkaas xukumayo, marnaba maaha. Marka xildhibaanada horaan u sheegnay, waajib baa saaran, waxayna dooran doonaan runtii sanadkan ayna tijaabo noqon doontaa, waxay dooran doonaan qofka ugu wadanisan. Qof hebel dhihi mayno, qofka ugu wadanisan oo dalkan la isleeyahay wuu ka saari karaa dhibaatooyinka ah in inta madaxdii gobollada loo yeero oo waddan kale inta looga yeero la yidhaahdo hebel maaragtay u ololeeya. Shariif Xasan oo South West haysta haddaaban soo magacawnaba, toos baa inta lagu tegay oo Gabra ugu tegay ayuu ku yidhi: "Xilkaan kaa qaadaynaa one week, 7 gudihiis, haddii aadan taageerin musharaxaan wadano ah madaxweyne hadda xilku dhammaanayo oo madaxtooyada jooga." Yani halkaasay maraysa arrintii Soomaaliya. Marka runtii xildhibaanadu waajib baa u yaalla, nimankaasi isku daygooda way samaynayaan, waana isku kaadeeyahay. Waxaa la yidhi haddii meeshii ili ka dhaco carabka u haweystaa la yidhi. Soomaaliya dhulkay dhacday, waana la haweysanayaa, wax kasta oo xun baana laku sameeya. Inaan noolaano oo la hadlo xitaa waa la gabayaa. Dad badan baan hadda xitaa intaas yar tahay oo la sheegayo aan sheegi karin ama meel lasoo istaagi karin, halkaasaa la maraya, laakiin waa la dhiiraday. Anugu marka waxaan dhihi lahaa arrinta qabyada ugu weyn oo dowladaha deriska qabyada ka waxay tahay Soomaaliya inay qaataan sidii Zakariya ayaan xildhibaankan ku raacsanahay. Wax u dhiman oo hadda Villa Soomaaliya u dhiman keliya, yani Villa Soomaaliya arrintan ah way ku xayndaab bay ku jiraan iyo waxaasay ku jiraanna. Aniga waxaan isleenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay gebigeedaaba dib u xoreyn u baahanba, madaxweynehayna ka bilaabanaysa. Waxaa weeye madaxweyne dalkan u shaqaynaya oo danihiisa ka shaqaynaya. Marka meeshaas la geeyo xayndaabka madaxweynaha, madaxtooyada isagaa laga rabaa inuu nadiifiyo, inuu siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaheeda iyo ciidankeedii, ciidankii Soomaaliya oo shaqadan qaban lahaa, 4000 oo ciidan ah, 22,000 baa ku qoran warqadan oo AMISOM ayaa waxay qaadataa kiiba $1000 qaata.
Marka ay leeyihiin Soomaaliya kama noqonaya ama kama noqon karo madaxweyne, qofka loo socdo ma aha Cumar Cabdirashiid oo wuxuu yahay yaqaanaan, ma aha Faroole oo wuxuu yahay yaqaanaan, ma ahaanin Cabdiweli Gaas, ma aha Madoobi. Waxaa loo socda ma taqaanin oo lee nin Daarooda ay ka hurdi la'yihiin Amxaarada ma taqaanin. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay arkeen shacabkii Soomaaliyeed nin ay rabaan oo qabiilka Daarooda oo Soomaaliya laakiin ah, laakiin abtirsiin aan qabiilka ka soo jeedo oo la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay arkeen Xabashidii. Waxay arkeen kacdoon uu horkacaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markay Farmaajo arkeen ayay intay fariisteen waxay dhaheen: "Maxaa la sameeyaa?" Waxay dhaheen: "Waxaa la samaynayaa in la yidhaahdo nin Daarooda dalka madaxweyne kama noqon karo." Kursiga intaa lee ka war, adoo wiil Soomaaliyeed, adoo gabar Soomaaliyeed, adigoo Soomaaliya libaaxa Afrika ah, in Tigre minority oo ku yidhaahdo nin ree hebela oo ku kala qaado, ku nin ree hebela kama noqon kara madaxweyne Soomaaliya. Waxaa weeye waa waxyaabaha innaga aynu isbadnay weeye oo loo baahan yahay in aan si dhaba uga jawaabno.
Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Dhasha soo koraysiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga teginay. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga teginay.
Waayahay, waxa weeye qodobka ugu dambeeya waxaan ku eegayaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku raadinaya xil laga qaaday oo kuwii u doortay ay ka ceshadeen.
Raadinaya musuq maasuq. Laakiin dhinaca kale waxaa yaab leh in isagoo weli sheegan inuu yahay madaxweynihii Galmudug uu haddana yidhaahdo waxaan ahay la guddoomiye madaxa oola Xasan ka guurtay. Nin sheeganaya madaxweynaha Galmudug uu ku noqon karaa sharcigee siinaya, sharciga siinayo ilaa ay hadda ma fahmin, oo uu leeyahay waxaan ahay madaxa oolaha mataqaanaa ee Xasan Garguurte iyo waxaan ahay madaxweynihii Galmudug, waa laba iskeenayn. Maanta Xildhibaan Axmed Cali Geelle Xaaf ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxa uuna shaaca ka qaaday inuu yahay murashax u tartami doono madaxweynimada Galmudug State. Sidoo kalena murashaxiin badan ayaa toddobaadka isu diyaarinaya in ay shaaca ka qaadaan damacooda ku saabsan inay Cabdikariim Xuseen Guuleed oo Galmudug xilkiisa laga qaadana waxaa muuqato inay horseedi doonto in Galmudug la helo xoogan iyo in dib loo furo dekadii Hobyo, sidoo kalena la yagleelo goobaha waxbarashada iyo adeega bulshada. Laakiin ugu dambeyn caawa waxaan la wadaagayaa xanuunka faraha badan 95 dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdhihii wiil isugu jiro oo muddo dheer usii tahriibay dalka Maraykanka, oo kuwii magacooda sheegtay ama safaarad joogay ay lacag ku qaateen, oo berri iyagoo ka tiinsan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.